Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Fiidnimo wanaagsan, goob iyo goor kastoo joogtaana fiicantiin barajeynaya biidna raxmaan. Haddii aydun iweydiin lahaydeen dabarkii ugu adkaa ee aad qof bani aadama ka furfurtay intii aad coachka ahayd, Ilaahay baa wax furfurdhe fududeeye, muxuu ahaa? Waxaan idiin sheegi lahaa inuu hal shay yahay oo ah abaalka. Waxaan uga jeedaa, inta badan haddii aan idinku yidhaaho jeel maxaa u taqaaniin, kulligiin jawaabta iskaga mid baa ka noqonaysaan, oo waxaa idinku soo dhacay jeelku waa dhisme ka baxsan magaalada oo la geeyo dadka dembiyada bulshada dhexdeeda ka sameeyey. Muddaday ku jirayaan iyo qaabkay ugu jirayaan iyo qaabkay uga soo baxayaan mar walba waxay ku xidhnaanaysaa waxaa la yidhaaho dembigooda intuu leegyahay iyo sida loola dhiilgaraynayo. Inta badan maamulada iyo waxa weeyaan institutionska iyo dowladaha dhisan baa samaysta waxaa la yidhaaho jeelka. Haddaba haddaan idinku yidhaaho waxaa jira jeel caqliyeed oo bani aadam fara badan oo rag iyo dumar leh oo da' walba lihi ay maxaabiisu yihiin. Jeelashaasi maha jeelal muuqda, maha jeelal la ilaaliyo, maha jeelal meel ku tilmaaman. Jeelashaas waxaa ugu horeeya jeelka la yidhaaho abaalka. Qeexitaanka abaalku waxa weeyaan fal ama wanaag uu qof sameeyey oo qof kale u sameeyey. Dad badani waxay u sameeyaan ama ay abaal u galaan ama qof kale ay sameeyo wanaag ugu sameeyaan in ay qofkaa kusoo dhaweystaan, ku kalgacalsadaan, xidhiirkoodaas ay ku bilaan oo ay ku qurxiyaan. Nasiib darase waxaa jira dad fara badan oo abaalka iyo waxaa la yidhaaho wanaagga ay sameynayaan u sameeya in ay qofka u record gareeyaan oo meel intay ugu kaydiyaan ay hadhow toole ku dhibaan. Dadkaasi waxay u isticmaalaan abaalkaa ay kaydiyeen ama samaha ay kaydiyeen ee meel dhigeen in ay qofkii ku dareen habaabiyaan marka xidhiidhkii ay lahaayeen khilaaf soo dhex galo ama go-aan uu qofkaasi doonayo inuu qaato in lasoo xasuusiyo, layidhaaha shalay miyaanan waxaaya waxaa kuu samayn, miyaanad meeshaad imika taagantahay anigu kusoo gaadhsiin, miyaanad qofkaa tahay anigu aanan kaa dhigin, miyaanad ayay dad badani u sameeyaan. Waxaa cajiib ah in aanay soo bilaabmin waxaa la yidhaaho gaslightingkani ama dareen habaabintani ama wanaag hore loo sameeyey oo laysku handado oo laysku rakaateeyo oo laysku dhibaateeyaa inuun ahayn wax iminka dhashay casriyadan iyo cusuurtan oo psychologigu dib ku ogaadee, inuu yahay wax weligiiba soo jiray oo ay dad badani soo adeegsan jireen. Fi suurati Shucaraa Ilahi subxana watacaala wuxuu inoo sheegayaa markuu Nebi Muuse u yimi ninka la yidhaaho Fircoon ee Ilaahay usoo diray, ku yidhi ninkaa reer Bani Israa'iil ka reebo, waxaad tiraahaa adiguna addoon baa tahay, dadkana waa addoomee fasax, adiguna Ilaahay subxaana watacaala keliye. Markii uu Nebi Muuse u yimi ee uu dacwaddii usoo bandhigay, wixii ugu horreeyay uu isticmaalay rikaateyntaasi ahayd iyo inuu ugu hanjabo abaal uu galay. Wuxuu ku yidhi: alam nurabbika fiina waliidan walabista fiina min cumrika siniin wafacalta faclataka alatii facalta wa anta min alkaafiriin. Miyaanan shalay toole adigoo darakada saaran oo gabdhada saaran oo inan yara aanad gurigeyga ku korin, macnaa dee anagu aanan ninkaad maanta tahay ee muruqa leh aanan kaa dhigin, ma iminkaad yacni garasho kale iyo nebi baan ahay iyo howlahan aad la soo baxaysaa? Alam nurabbika fiina waliidan walabista fiina min cumrika siniin, miyaanad gurigeyga kii ku koray ahayn oonad intaa ku leekaan ninkaa weyne muruqa leh aanad noqonin, ma iminkaad yacni cid kale iska dhigaysaa? Calashaan miyaanad korriimadeedii iyo risqii gurigeyga dhex yaallay aanad ku korin? Waxaa wuxuu u sameynayaa inuu gilgilo kalsoonidiisa, inuu dambi dareensiin, inuu guilty dareensiiyo, yidhaha wallahi dadkan waa dadkii ku koriyey, miyaad maaragtay maanta u yeedhisaa aad xaqa uga sheegi karaysaa? Alam nurabbika fiina waliidan walabista fiina min cumrika siniin, aanad intaasoo sanawaada gurigeyga joogin, qof kalaad iska dhigaysaa, maanaad waxii sheegaysaa, yani sidee u dhici karaysaa aqoon inaad iga badiso oo maaragtay xaq igu yeedha anigii? Saasoo kaliya kumuu joogin. Markaas wuxuu yidhi inta badan dadku markay abaal isu galaan ama wada joogaan ama xidhiidh uu ka dhexeeyo, qof waliba qofka kale waayihiisa wuu ogyahay, khaladaadkiisa, meeluhu jilicsan yahay, meeluhu maaragtay u koran yahay, waxyaabaha uu kartiduu leeyahay, waxyaabaha meeluhu ka dhitinayo. Marka dad badan waxay isticmaalaan xogtii qofkan ka hayeen inay ku dhibaateeyaan, si ay u kala dhantaalaan aqoontiisii, siday u kala dhantaalaan kalsoonidiisii, siday u kala dhantaalaan garashadiisii, siday u kala dhantaalaan Go-aankiisii xataa haddii markaa uu qofkaasi go-aan qaadanayo. Wa facalta faclataka alatii facalta wa anta min alkaafiriin. Oo miyaanad kii shalayt hore ninka feedhay ahayn? Ma adigaaba weli doonaya inaad hadashid? Sirtaana miyaanan ka ahayn? Dad badan markaas yidhaan, miyaad shalayt hore aanan ku garanay meeshaad kasoo bilowday iyo cidaad ahayd iyo waxaad qabanaysay? Ma iminkaad qof kale iska dhigaysaa? Haddaana aqaanin kaa shalay isagoo waxaan ku yidhi waxaas waxaa loo sameynaya in la suurad xumeeyo qofkii, kalsoonidiisii in la gelgelo, go-aankiisiina laga leexiyo, koriimadiisii iyo horusocodkiisii iyo qofnimadiisii in madmadow la geliyo ayay dadka badankooda u sameeyaan. Abaalka iyo xogtay qofkaa ka hayaan. Abaal baan kuu galay iyo xogtaadaan hayaa iyo saad u kortay baan garanayaa iyo reerkiinuna waxba haysan baan garanayaa iyo meeshaad kasoo bilowday baan garanayaa. Dadka badankoodu inta bila caqliga ahi iyo inta doonaysa inay qofka abusaan waxay u isticmaalaan inay qofka dariiq kaga leexiyaan, inay kalsoonidiisa gelgelaan, inay shakhsiyadiisa shaki ka geliyaan, in dariiqa uu markaa marayo laga leexiyo ayaa loo isticmaalaa. Amaba waxaa kaloo loo isticmaalaa in wuxuuna doonaynin lagu khasbo oo la yeelsiiyo. Dad badani waxay dhibanayaal u yihiin qofkaasaa waxa ii sameeyey ama maalintaas abaali gale ay u sameeyaan ama ay ugu sii jiraan xaalad aan u qalmin ayay ugu sii jiraan. Tusaale kale haddaan keeno, Nebi Yuusuf calayhi salaam gurigii Casiis buu kusoo koray. Gabadhii ninka soo koriyey uu qabay waa tii doontay inay kufsato ama galmo xaaraana la samayso. Ilaahay baa subxaana watacaala ka badbaadiyey. Marka markii sheekadeedii fashilantay ee la ogaaday inayadu maaragtay daba socotay ee shaadhkiisa ay xagga dambe ka jeexday, Suurat Yuusuf waad garanaysaan all the details. Waxaa dhacday in markii dambe ay dumarkii u sir sheegatay oo tiri, anaa u yeedhay, walaqad raawadtuhu can nafsihi fastacsam, anaa u yeedhay markaasuu maaragtay i diiday, hadduu samayn waayo waxaan ku amrayo layasjanan, waan xidhi doonaa, waan xidhi doonaa, walayakunana min asaakiriin. Macnaha waan xidi doonaayo qasrigaygan iyo gurigaygan iyo meeshan uu degan yahay uu kusoo karay uu ka tegi doonaa. Which means waxaan doonaya hadduu sameyn waayo, dee abaalkaan uu gelaynay guriga uu kusoo korayay maaragtay uu ninka weyn ku noqday, wuu iskaga tegi doonaa. Techniquegaas iyo farsamada hagardaameed ilaa weligeed bay soo jirtay. Ambiyadii baa la doonaya in jeelkaa la geliyo oo la yidhaho, ma idinkaa hadli karaya? Ma idinkaa wax sheegi karaya? Ma idinkaa waxaan idin amrayo maaragtay diidi karaya? Maaha markaa haddii aad dhibano u tahay waxaa la yidhaaho xaalad ama qof kale oo doonaysa inaad ka baxdo, waa inaad ka digtoonaataa inaad jeelkaa ku jirto ama abaal uu qof kuu galay uu dabar kugu noqdo. Maxaan uga jeedaa? Waxaan uga jeedaa in wanaag laguu sameeyo iyo in laguu samafalo iyo in wax kaa dahsoonaa daaha lagaaga qaado oo qof markaa contextka iyo xilliga uu waxaa kuu qabanayay wanaagidi ka dhexeeya uu kuu sameeyahay maha wax kugu badan, waa waxaad u qalanto in lagu wanaajiyo, in lagu sharfo, in lagu karaameeyo, in lagu hagaajiyo, in lagu kalgacalsado, in lagu soo dhaweystaahi. Cidla kama imanin wanaag iyo sharaf iyo gobonimo iyo ixtiraam adiga laftarkaaga laga arkay buu qofkani kuugu galay waxan. Marka wixii wanaag aad adigu lahayd intaad ilowdid dabariyayna kugu noqonin waxaa la yidhaaho wuxuu qof maalinkuu sameeyey. Xaaladda aad markaa ku jirto ee aad diidan tahay eed ka dhiidhiyeysaad rabto inaad ka baxdaahi ha kaala weynaato qofbaa waxaa ii sameeyey. Ilaahay khayra siiyo qofkii wanaag kuu sameeyey, laakiin abuse iyo dhibaato iyo hagardaamo ha ugu sii jirin oo qof kale jeel aan muuqan ha ugu jirin waxaasuu ii sameeyey ha ugu jirin. Cidda keliya ee mana sheegan kartaa, ee wanaag sheegan kartaa, weyne sheegan kartaa waa Ilaahay subxaana wa tacaala. Markaa waxaa muhiim ah inaanad dhibano u ahaanin qofbaa abaalkaa ii galay. Ilaahay khayr ha siiyo, ha barkeeyo, ha wanaajiyo qofka ku wanaajiyay, laakiin wanaaguu ku wanaajiyay yaanu noqon daaqad uu kaaga soo galo inuu ku hagardaameeyo, because wanaagga waad u qalantaa, as I said, sharafta waad u qalantaa, karaamada waad u qalantaa. Intaa aad u samaysay saddex laabkeed baa laga yaabaa oonad sheegaynin inaad qofkaa u gashay. Fa meel aanad raalli ka ahayn ha ku sii nagaanin adoole qofkaasa waxaa ii sameeyey.
Qofkaasaa waxaa ii sameeyey. Matiid qofkii ugu horreeyey ee wanaag loo sameeyey lagu rikaateeyey ama loogu hanjabay ama loogu handaday. Ambiyadii oo dhan baa loogu handaday. Qolo waxaa jirtay qabiil Nebiga caleyhi salaatu wasalaam intuu ugu yeedhay dacwadda ay islaamkii soo galeen. Dabadeetna markay soo galeen buu ayay ku yidhaaheen, markii dambe isla yar qumanaadeen, mase yidhaha, haa, anaku markaanu diinta soo galnay, waxaan soo galnay diinta anagoon kula dagaalamin, anagoon ku ceebaynin siday dee maaragtay kuu caayiyeen ay ku jiijiidanayeen Quraysh. Wax kale maaha inay Nebiga dembi dareensiiyaan oo hadhowtoona markuu la dhiilgaraynayo uu dareemo maaragtay qoradan wallahi waa qoradii aan berigi diinta maaragtay sida fudud kusoo galay, haysiraaheen. Si technique uu Ilaahay subxana watacaala uga hortago, meesha uga saaro, ayuu Qur-aanka soo dejiyey. Yamunuuna calayka an aslamuu qul laa tamunuu calaya islaamakum bal illaahu yamunu calaykum an hadaakum liliimaan. Waxay kuugu mana sheeganayaan inay islaamka soo galeen. Qul laa tamunuu calaya islaamakum, ha igu mana sheeganina, ha igu abaal sheeganina inaa islaamka soo gasheen, kudha Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Bal illaahu yamunu calaykum an hadaakum liliimaan, Ilaah baa idinku mana sheeganaya oo idinku abaal sheeganaya inuu idinsoo hadeeyey. Imse qof baa gaalaha oon hidaayadba waxba ka ogeyn. Idinkay tahay inaad grateful noqotaan, maaha inuu Nebigu grateful noqdo caleyhi salaatu wasalaam. So in laysu mana sheegtaa maaha wax qurux badan, mana mudna inuu qofna ku jiro jeelka ah qofkaasa waxaa ii sameeyey. Any context, noocuu doonaha ahaado, xidhiirkuu doonaha ahaado, qofka wanaag kuu sameeyey somehow haddaanad xataa xasuusan 100 wanaag oo kale aad u samaysay, hadduuba carabaabo qofka uu soo qaado waxaasaan kuu sameeyeyna, feejignow, because wuxuu qofka kuu sameeyey muxuu uga baahan yahay hadday ka ahayd daacad inuu maaragtay soo hadal qaado, inuu soo hadal qaado. Wanaag badan bay burisaa. Cilaaqaad qurux badnaa oo wanaagsanaa oo sharfanaa ayay sharaftii iyo wanaagay ka xayuubisaa. Waxaasan kuu sameeyey maalintuu qofka afkiisu ay barato, uu barto baan jeeda. Fa ha ahaanin qof jeel ugu jira qof kale abaalkiisa. Ka feejignow markaad go-aamo qaadanaysid iyo markaad hore socod sameynaysid iyo markaad xaalad aad ka biyo diidan tahay rabtid inaad ka baxdid, inuu dabarka la yidhaaho qofkaasaa maalintaa waxaa ii sameeyey uu dib kuu qabto. Yuuna dib kuu qabanin. Ka feejignow, ka feejignow, ka feejignow. Another thing, xog uu qof kaa hayo, waxaas shalay baan ku aqaanay markaad sidaa ahayd, iyayna kaa hor istaagay inaad go-aan saxa naftaada u gaadhid, inaad horumar samaysid, because hadduu hayo waayo xogtaasan kaa hayaa. Nebi Muuse lagu lahaa facalta faclataka alatii facalt, qaala facaltuhaa, haanaa sameeyey, waan ogeynaa sameeyey. So mar kasta oo aad og tahay qofka aad tahay, maraaxisha nololeed ee aad soo martay, koriimadaadu heerarkay soo martay, aqoontaadu heerarkay soo martay, waxaad gasho iyo waxaad guddo, way adkaanaysaa in si fudud qof kale ku manipulate gareeyo ama uu ku dareen habaabiyo. Mar walba inaad ka warhayso oo macrifo taama oo dhammaystiran aad u lahaato qofkaa tahay, meelahaad u jilicsan tahay, meelahaad u koran tahay, waxaad ku wanaagsan tahay, waxaad ku xun tahay, meelahaad gaabiska ka tahay, meelahaad kabashada uga baahan tahay, waa inaad ku baraarugsanaata. Macrifada iyo aqoontaad naftaada u leedahay iyo ogaalka iyo barashada aad naftaada baratay waxay kaa saacidayaan inaan si fudud lagu waxa weeyaan habaabin, lagu dareen habaabin, lagugu cagajuglaynin, lagugu guumaysanin, lagu abuusin oo lagu hagardaamaynin. Qof soo jeeda noqo. Dadka kugu hareeraysan oo dhan waxa weeyaan waa inaad adiguga aqoon badan tahay naftaada.